Maraykan dadka waa tooganaya, wixii sharci la'aana madaxaa maqan. War guryaha ka soo bixina. Runtaa idiin sheegaya, guryihiina ku jira, muufadiina karsada, dalac bulaashkiinana ku cuna. Xilligan xilli wax la raadiya ma. Runtaa idiin sheegaya, hadda wiigan waxaa la dilay laba nin oo shaqo u socday, oo labadinaba sharciga ku joogeen waddankan, inkastoo ayna sharciga qumanaa haysanin, laakiin work permit bay ku shaqeynayeen, way shaqaynayeen. Labadaba iyadoo shaqo u kala hela toogtay. Soomaalidu haddaadan sharci lahayn, gurigaada ku ekow, my friend. Hadda waa la istooganayaa wash. This week labaa lagu dilay Maraykanka, midna Texas daraad lagu dilay, midna saaka lagu dilay Monday morning, saaka shaqa isagoo kala haya aa lagu dilay gobolka Maine, Biddeford tuulo la dhahaa lagu dilay. La iska ilaaliyo, banaankaa noo bixin haddaa sharci haysan.
Anuu qof ma dhibaateeyo, anuu sadaqadeedaan baxsadaa, anuu Ilaahayga alxamdulilahi rabbilcaalamiin mana.
Bay kula sankeedana 2 bilood oo waaweyn bay ka taagtay. Diinta ma ogasha waxaas? Waa contradiction. Iyadii baaba diin ka muuqanin, maxay sadaqa la baxaysa? Wadaadada Soomaalida waxaa la rabaa gabadha noocaan oo kale inay runta u sheegaan. Sadaqaday ka qaadaan horos ay leeyihiin, haa, ninkaad rabta iska raac, waxaa rabta samee bay leeyihiin. Naag shuubaysanaysay maanta oo dhan jid u samaynayaan ay ku shuubaysato. Waad aragteen wadaaddo badan oo ammaanaya shuubooyinka masaajid kasta. Waxaa haa, gabdhaha ugu sadaqa badan, gabdhaha ugu sadaqa badan, gabdhaha lacagta ugu badan bixiya. Gabdhuhu waa shuubooyin. Ma weydiinaysaan maxaa tihiin, ma lihidiin. Diintiinnu waasee ma lihidiin, kaana unbaad leedihiin. Lama ogolo waxa noocaas oo kale ah. Gabdhahan adinkaa dhumiyey, waa inaad runta u sheegtaan, waa inaad diinta waxay ka qabta aad u sheegtaan. Dumarkan gaalada raacay ee marna habeenkiina gaalada clubyada ugu tegaya, maalinkiina dadka dhex taagan, waa inaad u sheegtaan munaafiqnimada noocaas oo kale inayn loo baahnayn. Diintii Islaamka ay ceebeeyeen, ummaddii Soomaaliyeed bay ceebeeyeen, Islaamkii oo dhan bay ceebeeyeen, masaajidadii bay ceebeeyeen. Habeenna masaajidkay taaganta, maalinna masaajidkay taaganta, habeenkiina kiniisadday joogtaa, habeenkiina clubkay taaganta. Bal ka hor waxaas waan aragnaa anaa kuwa habeenkiina clubka taagan, maalinkiina masaajidka jooga. Waan aragnaa afsida. Waxaas wax loo baahan yahay ma. Munaafiqnimada noocaas oo kalea saqajaannimo wey. Gabdhahan waxa yeelaya inayn meelba haysanin waa diin la'aanta weeye. Aqoon diimeed ma leh, they know nothing, waxay yaqaanaan ma leh, waa zero zero waay. Wadaadada waa inay joojiyaan naagahan lacagta ay ka qaadaan. Tan sadaqan bixiya ay ku faanaysa waa sida dadka caddaanka marka la qabto oy booliisku qabtaan, waxay ku leeyihiin, "I'm a taxpayer, I'm a taxpayer," buu ku leeyahay ninka gaalka ah. Markuu booliisku qabto oo ticket la sii rabo, wuxuu ku leeyahay, "I'm taxpayer, tax baan bixiyaa." Markaa naagtan sidii bay u hadlaysaa, "Sadaqaan bixiyaa," bay ku leedahay. Sadaqo yaan bixiyaa. Sadaqa yaa ka qaata? Wadaadaha ka qaata. Aan u aabiyeelin qoftaan maxay tahay? Dumarka waa inaad waanisaan ood wadaad kasta oo Soomaaliyeed xaq baa ka saaran dumarkan dhumaya ee gaalada raacaya. Xaq baa kaa saaran, mas-uuliyad baa kaa saaran. Waa inaad culays ka saartaan naagahan, waa inaad culays ka saartaan naagahan, waa inaad runta u sheegtaan naagahan, waa inaad diinta say tahay ee Ilaahay uu soo dejiya aad u gaarsiisaan. Yes, hadda wax kasta idinkula murmayaan. Hal wadaad oo ka hadli kara naag ma jirto. Sheekhii muxuu ahaa, Karaage Saciid Saraage maaldhahay bay hadda haystaan. Wax yarow wuxuu ka sheegay uun ay diintu aqoon aqaab usoo dirta dumarka waa ku haystaan. Suusaa u dhihi karaa ay leeyihin. Naag kasta waxay leedahay, "Suusaa ii dhihi karaa aniga? Ma bax base bannaanka hataa uma bixi kari," bay leedahay. Waa i guumaysanaya. Diintii bay ka soo horjeedaan. Raggii Soomaaliyeed bay u malaynayaan waxaan ay u sheegayaan inay wax maskaxdooda ka imaatay ay tahay. Because why? Masaajid kamay maqlin, wadaad kamay maqlin, Sheekh Umul kamay maqlin, Sheekh Khanti waaweyna kamay maqlin, Sheekh Mustafa kamay maqlin. Wadaadadan Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umul waxay ka hadlaan uun asxaabihii iyo dagaaladii, jihaadyadii basay ka hadlaan, kama hadlaan dumarka. Ya dumarka waa inaad culays ka saartaan, waa inaad iska dhaaftaan jihaadyadan waxaan aad ka sheekaynaysaan. Dumarkiibaaba la qaatayba intaad wax kale ka sheekaynayseen. Dumarkiibaa dhumay, they have no education. Dumarka waa inaad program u bilowdaan diinta. Kow, ina safiina salaadka waa inaad u bilowdaan. Kow, kulligood waa inaad u sheegtaan waxa ay ku jiraan inay khalad tahay. Sankoo la durto inay naar ay ku gelayso, dhagaho ay durto inay naar ku gelayso, gaal ay raacdo inay naar ku gelayso, oy diinteeda halaynayso, oo dadkan Soomaaliyeed ay caynaysa iyo fasahadda ay meeshaan la taagan tahay inay aayatiinkeeda u dalanto. Yes, maa maxaan tu kasta waxay leedahay, "Sadaqaan bixiyaa, haa, sadaqo ayaan bixiyaa, masaajidka hebel ahaa intaasaan ku darsaday, masaajidkaas salliyaan u gaday." Hee, habeenkiina club bay taaganta. What is that? Waxay siilkeeda ka soo shaqaysay masaajidadii dhisayn. Waa fasahaad kale ummaddii soo gelaysa. Wadaadadii bay fasahaadiyeen, wadaadadiiba hadda diintii bay ka fasahaadinayaanba.
Because adinkaa ogolaada, lama ogola waxyaalaha noocaas oo kale inaad gashaan. Fasahaada idin gelaysa markaad kuwaan sadaqa ka qaadataan oo uraay oo gaalada raaca oo khamrida cabbay. Markaad wax ka qaadataan, adinkaa waad sii fasahaadaysaan, iimaanka idinka tegaya, diintii baad tuuraysaan idinka laftiina. Yes, joojiya waxaas. Waxaanoo kale waxbaa ka qaadanayna. Sadaqaan bixiyaa ay kule, maxay sadaqa bixinaysaa? Iyadii baa futeeda dayacdayba.
Nimankan ICE la yidhaahda ee wax toogta, ee mar walba aan aragno ICE baa wax toogteen, ICE baa wax dileen, ICE baa wax soo qabteen, wax xireen, mar walba lagu hayo, may soo qabtaan tan sanka duran oo weliba toogtaan haddana xitaa? War waxaa jiro dadyow aan u baahanay nimankaasi inay toogtaan oo adduunka dhaafiyaan. Kolley adduunka wax kusoo kordhin waayeen, aakharo inay iskaaga galbadaan ay ku wanaagsan tahay. Nimankan maalin walba laleeyahay waxbay qabteen, waxbay xireen, waxbay toogteen, waxbay kada oo kadaa ku sameeyeen laleeyahay, maxaa kuwan ay u argilayiin? War kuwan ma ugu yeedhaan oo weliba aad tidhaahdaan, iyo weliba tii aan muuqaalkeeda hadda idinla wadaagay ee weliba ahayd in hooyadeed iyo aabbaheed ay ku tilmaamaysa qowmuluudnimo ee caynaysa, sida arti u aflagaadaynaysa, ee weli waxa arti ku samaynaysa, oo xitaa booliska intay ugu wacday, booliska intay saa u fiiriyeen ku dhaheen: "Maya, waalidkaaga ayagaa mas-uulka ah, annaga waalidkaaga waxaa weeye afaarihiisa ma geli karno. Adaa guriga mas-uul lagaaya, adig guriga mise adaa ka tegaysid, mise waxaa weeye waxaad ugu noolaanaysaa si nabadaad ugu noolaanaysaa," lagu lahaa. Nimankan ICE ah waan u duceyn lahaa, xaqiiqatan ducaan ugu dari lahaa haddii aan arki lahaa gabdhahan wada dhaqanka xun oo anshax xun ee weliba lumiyey kuwo badan oo Soomaalidana ka mid ah, hadday mid ka mid ah toogan lahayn. Toogashada maalin walba dhaceysaan arkayno, kuwan inay kusoo daraan baa ficnaan lahayd. Intaa markaan kaga tago, Jiheeye wuxuu ka hadlay horto arrin ku saabsan oo ah in uu yidhi, maxay aheeday, inuu yidhi culammada may yacni la hadlaan gabdhahan inuu yidhi Jiheeye. Jiheeye waxaan u arkaa inuusan culammada dhegaysanin. Waxaan u arkaa in culammada in badan uusan ka warqabin waxyaabaha ay ka hadlaan iyo waxyaabaha ay sheegaan iyo weliba dadka inay la hadlaan in kale inuusan in badan ka warqabin. Jiheeye culammadu way hadlaan, waxbay sheegaan, weliba waxay la hadlaan kuwan haddeertan adiga aad saa aragt ula hadlaysid ayay la hadlaan culammada. Culammada maalin walba waxay taagan yihiin: Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga cabsado, ha laga guuro waxyaabahan xumaanta ah aad ku jirtaan. Maalin walbay hadlaan culammada, habeen iyo maalin waxay la taagan yihiin qaala Allahu qaala Rasul la taagan yihiin. Marka culammadana Ilaahay ha barakeeyo. Kolley wax keliya on dhihi kara waxay tahay, culammadan iyaga ah way daaleen say u hadlaayeen, way yacni waxaa weeye waxay marayaan haddeertaan maanta in iyagii lagu jeesjeeso, in iyagii la yidhaahdo seed u hadli kartaan gabdhaha, maxaad uga hadli kartaan in la yidhaahdo oo la caayo ayay baashi maraysaa. Marka culammadeena Ilaah ha barakeeya waxaan leeyahay waxay tahay, culammadeenna aan u duceyno oo keliya. Waxay naga mudan yihiin in aan u duceyno oo wanaagga iyo waxyaabahan maanta ay yacni waxaa weye ummaddeena u hayaan inaan mar walba ku ammaanay mudan yihiin. Kuwan oo kale Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadiyey umaan dhihi karnaa, wax kaloon ku tilmaama maan garanaynaa waa maya. Marka Ilaahay subxana watacaala hidaayada haye, Ilaahay subxana watacaala inuu soo hanuuniya ugu duceynaynaa keliya. Kuwan oo kale kuwo soo dhow xitaa maha, kuwo soo dhow berri iyo maanta xitaa soo dhow xitaa maha. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala u naxariisto, Ilaahay subxana watacaala hidaayada asaga haya, Ilahay subxana watacaala soo hanuuniya. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, meel gaarsiiya.